Toddobaadkanna waxaan idiin waraysanayaa oo halkan ila fadhiya hoobalada caanka ah ee la yidhaaho Caashe Cabdo. Caashe Cabdo oo ku magac dheer Malaa'ika waxa ay ku dhalatay magaalada Kismaayo 1941-kii. Zuweyna Moti oo dhashay Caashe Cabdo waxa ay joogtaa magaalada Kismaayo oo ay degan tahay, oo yaraantiina Caashe Cabdo ay ku soo kortay.
Run ahaantii aniga yaraantaydii magaalada Kismaayo aan kusoo koray, meeshana waan ku dhashtay, laakiin nasiib darro waxay ka dhacday aniga aabbahay ma arkin, waayo anoo calool ku jiro ayuu habarteyda furay, kadibna dhulkaas Kenyuu galay. Ilaa aniga aan ka weynaada, aan ka aroos galay, aan ka ilmo dhalay kadib ayaan isbaranay aabbahay markuu sanadka ahaay 1963-dii.
Caasha, markaad aabbaha is aragteen, sideeba shucuurtaadu noqotay? Ma yani sidii laba qof oo waaweyn oo isa salaamay keliya, mise sidii yani jacayl gaar ah oo weyn oo aad u haysay baad?
Allah, jaceyl gooni oo gaar ahaan ii haysay ayaa i gashay, sababtoo ah aniga yaraantaydii waxaan kusoo koray, yacni hooyaday ay korisay, aabbana ma arkin, abti iyo hooyo waxaan ahayna ma arag.
Laakiin soo kamaad xumaan markaad is aragteen aabbaha?
Markaan arkay hadda wax laga sheekeyn karo ma aha. Dee qof halahaas laga maqan yahay ilaa uu ka weynaado oo ka ilmo dhalo, waad iska ogtahay adbe.
Caasha, muxuu qaban jiray aabbaha sida aad sheekada ku maqashay berigii hore?
Sidaan sheekada ku maqlay ama hooye ay sheegaysay, wuxuu ahaan jiray karaani furda oo Muqdisho ah iyo Kismaayo, beledka la yiraahda Beled Aamin xitaa.
Dugsiga markii ay ku jirtay Caashe Cabdo ee magaalada Kismaayo ay joogtay, waxay ahayd ilmaha loogu jecel yahay marka la subcinayo qur-aanka. Luuqdeeduna waxaa ku raaxaysan jiray oo aad u jeclaa kabiirada qur-aanka ilmaha ka bara dugsiyada magaalada Kismaayo oo weli xasuusan. Caasha, yaraantii markii aad ilmaha ahayd, maxaad u jeclayd heesihii ama carruurta markay ooyaan loo qaadi jiray ama heelooyinkii waktigaba xaafadaha ka soconayay, maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi waxaa heesana waa iska jireen oo waa iska taqaanaa ilmanimada xaalkeedii. Qur-aankana aadaan u jeclaay, waana dhameeyey Qur-aan alkariim run ahaantii, inkasta oon iskool gelin aniga. Marka hase ahaatee hadda heesihii yacni kulli ma wada xasuusan kari.
Bal wuxuuna ada naga xasuusi.
Waxaan oon aad iyo aad isla ciyaari jirnay yacni gabdho Carbeed iyo wiilal iyo waxaasi adi oo xaafadda inahaa Isku xaafad baan ahayn.
Oo aad isku xaafad ahayd.
Dadkaasaa aad ii
Maxay ahayd xaafadda magaceed bay ahayd xaafadda Kismaayo marka aad deganayd?
Calan leel yiraahdaa.
Calan leel.
Haa. سابك الليالي ما تستحي، ست ساعة شوفه ماشي يختفي، قد نسيت جود لي بيني وياك حيضا قلبي الخضرات الوشاك.
Caasha, maxaa kale oo jiray heelooyinka kale ama waxyaabaha carruurta lagu habi jiray yaraantii ee xaafadda Calanley ay lahayd ama dadka degan markaas? Maxaa ka mid ahaa?
يعني ilmaha waa hoa hoa nyamaza mwanangu kulia, nyamaza mwanangu kulia. Ilaan aniga waxaan ahay markaasi yacni qof oo yaqaana af Sawaaxili, af Carabi keliya, af Soomaali aqoon uma lahayn, ama xoogaa oo lagu hadli karin ama xoogaa jajab iyo waxaasi.
Talaata baysteen.
Waxaasay ahayd. Marka af Sawaaxili, af Carabiyaan aada u isticmaali jiray.
Caasha, waxaa jiray heeso gaar ah oo xaafaddaasi dhaqanka ay leedahay ka mid ah, gaar ahaan marka aroosyadu ay jiraan. Wax ma naga xasuusin kartaa heesa arooska ama marka habeenka ka horeeya ee gabadha inta aan la gurigeyn la qaado?
Haa, waxaan ka xasuustaa taasne markii habeen dambe camal haddii gabarta la geynayo, cawada camal waxaa jirtaa dhafar, yacni waa la dhafraa ilaa waaga ka barya lama seexanayo.
Waa la soo jeedaya.
Haa, markaasaa ciyaaro iyo heesa la tumo. Heesaha weliba waxay ugu jecel yihiin Heeshani heeshani mupembavo wana wenu wenu na wangu ni pembeani heeshani.
Markii ay kortay ee ay caqlaysatay Caashe Cabdo, waxaa aad u cajabiyey oo qalbigooda uu muhday fanka Soomaaliga. Waxaa markaasi ay ka heesi jirtay dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka ahaa ee ku yaalay magaalada Kismaayo ee ay ka mid ahaayeen kuwa la odhan jiray Fikirina. Caasha, bal yaraantii Heelooyinkii markaa la qaadi jiray, ama ha noqoto dhinaca waqooyi ama dhinaca koonfureed, wax ma ka xasuusan tahay?
Haa, waxaa heele ay jiri jirtay oon aad u jeclaan jiray oon raadiyaha waqti walba ka dhageysan jiray. Waxaa la miraheeda ma aqaan, laakiin cod ahaan waan ku qaadi karaa. La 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 li la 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 li la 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 he he ha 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 li la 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 la.
1961-kii Caashe Cabdo Malaa'ika waxaa loo qaatay qeybta af Sawaaxiliga ee Radio Muqdisho, oo halkaasi ay ka samayn jirtay barnaamijyada af Sawaaxiliga, luuqdeedana af Sawaaxili ku heesi jirtay. Bal haddaba aynu maqallo waxoogaa codadkii ugu horreeyey ee af Sawaaxiliga ahaa ee ay ka sii dayso Caashe Cabdo Radio Muqdisho.
Wangapi walouawa kwa dhuluma na wangapi walofungwa? Afrika nchi njema ya maana, watu na utajiri. Afrika nchi njema ya maana, watu na utajiri, yenye bonde na milima ilofana.
Caasha, maxaa ay heeladaasi ka sheekeynaysaa? Eryadeedu maxay sheegayaan?
Waxay ka hadlaysaa Afrikada, yacni dhibaatada ay soo martay ama gumaysiga siduu u geli jiray Afrika ay ka hadlaysaa.
Yaa miraheeda sameeyey?
Miraheeda waxaa sameeyey Bakaare Cumar, muusigana waxaa sameeyey Axmed Naaji Sacad.
Caashe Cabdo Malaa'ika codkeeda macaan waxa looga maarmi waayey inay ku luuqayso oo ay ku haysto af Soomaaliga. Hoobalka la yidhaaho Suufi Cali baa dabeeto ku dhiirigeliyey in ay barato af Soomaaliga oo ay ku heesto. Caasha, goormaad baratay af Soomaaliga?
Markii aan raadiyaha imid adiga ilaa 62-dii markaas waxaan bilaabay inaan af Soomaaliga xoogaa barto. Kadibna Suufiya igu dhiirigeliyay inaan ku heeso af Soomaali, asagaana aan la heesi jiray.
Ma xasuusan tahay heeladii kuugu horreysay ee aad Suufi Cali la qaado?
Haa.
Maxay ahayd?
Duunyadeydii dartaa u daayay. Waan dulloobaye daaliskaage, waan dulloobaye daaliskaage, daahirabow haddaadi dooneen degdeg waa inaadi deerisaaye. Daahirabow haddaadi dooneen degdeg waa inaadi deerisaaye. Dunyadaydii dartaa u daaye, dayac baanahay dadaale. Daahirabow haddaadi dooneen degdeg waa inaadi deerisaaye. Daahirabow haddaadi dooneen degdeg waa inaadi deerisaaye.
Heeladaasi waxayna xasuusinaysaa 1963-kii heelooyinkii la qaadi jiray ee dadku ay markaa jeclaayeen. Caasha, maxaa u dhexeeya oo faraqa heelada Sawaaxiliga ah iyo heelada Soomaaliga?
Haa, wallaahi wax weynaa u dhexeeya, sababtoo ah heesaha Soomaaliga waxaa laga qabanaa muusiga, yacni nood badan uu leeyahay, ilaa 7 nood uu leeyahay. Toddobadii heesaha Soomaaliga 5 noodaa laga heesaa, Sawaaxiligana waxaa laga heesaa 7 nood.
Yani maxay tahay noodku? Muxuu yahay nood? Maxaa waaye?
Noodku waxaa waaye dhawaaqo, yacni markii cod ahaan markii saas la dhahayo.
Sidee yani sidee oo kale?
Marka ilaa 7 waaye Sawaaxiliga, Soomaalina ilaa 5 le lagu heesaa.
Sidee buu halkee ugu dheer Soomaaliga?
Soomaaliga waaba 5 bes, yacni hoosna uma baxaan, korna uma baxaan. Sawaaxiligana toddobadaasay korna uma baxaan, hoos, laakiin adduunka oo dhan noodka 7 waaye.
Miya? Annaga kaas waa odhan karnaa, maxaa jira?
Hee.
Inta imika adiga aad sheegtay, adiga waa Soomaaliga waa lagu heli karaa maha?
Haa. Haa, laakiin Dhadhankiiyaa isbedela, yacni heesaha Soomaaliga waxay ku macaan yihiin ilaa shanta nood.
Mise marka dhadhankii baa isbedelay miya?
Sawaaxiligana shanta haddii lagu heeso, yacni hees ma aha kaas, ilaa toddobada looga heeso.
Wuu isbedelaya gebigiisuba markaas.
Haa, waa xumaana markaas.
Wax kaloo noqonaya.
Haa.
Caasha, waxaad ka mid tahay hooballada maaragtay soo asaasay fanka Soomaaliga xagga heesaha.
Nacam.
Horumarkiisiina la socday. Waddada iminka uu marayo iyo sida iminka uu socdo, sidee baad u aragtaa?
Haa. Haa. Wallaahi fanka hadda waxaan dhihi karaa ina yacni heer sare inaan ka gaarnay, sababtoo ah yacni awal wuxuu ahaan jiray fanka yacni Soomaaliya gudaheeda kale uu ku koobnaay, siiba Muqdisho uu ku koobnaay, laakiin hadda ilaa banaanka dhan inaan deeq siinay, ilaa gobolada dhan waad aragtaa ama waad maqashaa raadiyaha, waad la socotaa. Yacni taasaa faa'iido weyn oo ilaa banaanka, yacni waxaan khaarijka.
Khaarijka.
Haa, awal ma gaari jirin, laakiin hadda waa tagnaa.
Ma jirtaa meelo, maxaa ka mid a meelahaad adigu booqatay ama yani sida aad meelahaad soo booqatay waddamada kale?
Haa, aniga waxaan booqday marka ugu horeysa Tanzania, Kenya, Sudan, China, Germania.
Oo adduunyada dhan waa soo wareegtay marka adiga.
Intaasaan gaaray.
Buriyo banaaniyo badi laga talaayo, buriyo banaaniyo badi laga talaayo, kuwii baadhay dunida, kuwii baadhay dunida, kuwii baadhay dunida, kuwii baadhay dunida, dayaxiyu beretame, dayaxiyu beretame, dayaxiyu beretame, dayaxiyu beretame. Ma dhulkaanan baranbaan, ma dhulkaanan baranbaan cirka u boodayaaye, ma dhulkaanan baranbaan, ma dhulkaanan baranbaan cirka u boodayaaye. Barwaaqiyo abaar baa isu jira bidhaano, barwaaqiyo abaar baa isu jira bidhaano, markay midi bilowda, markay midi bilowda, markay midi bilowda, markay midi bilowda, tan kale baaba'daaye, tan kale baaba'daaye, tan kale baaba'daaye, tan kale baaba'daaye. Ma bihina liqaybaan, ma bihina liqaybaan